Xaqa labada waalid iyo waxay kugu leeyihiin iyo samafalkooda waa in loo aqoon yeeshaa, si aanu ruux u noqon waalidinkaar. Ruuxa labadiisa waalid waalidinkaar ku noqday akhlaaq wanaagsan kuma sugna, waayo ciduu akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo waxa u xaqnimo badnayd labadiisa waalid inuu kula dhaqmo akhlaaq wanaagsan. Nabiga sala allahu alayh wasalam markii saxaabigii ku yidhi: "Man axaqu nnaasi bixusni suxbatii?" Dhaqan wanaagsan cidaan kula dhaqmo yaa u xaqnimo badan? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ummuk", hooyadaabaa u xaqnimo badan. Markaa ruux hooyadii kula dhaqmaya dhaqan aan fiicnayn, waalidinkaar ku noqonaya, gacmaha ku saydhaya, karooxayoo dagaalaya, amarkeedii diidaya, akhlaaq wanaagsan ku dhaqmi maayo. Waa inuu labadiisa waalid uu noqdaa mid akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaya. Waalidinkaarnimadana waa inu iska jiraa. Waalidinkaarnimadii waa lagu cadaab mudanaya. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi: "Alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Ma idinka warramaa dembiyada waaweyn waxa ugu weynaanshaha badan? Qulnaa: "Balaa yaa rasuula Allah." Xadiiska saxiixaynka waxaannu ku nidhi, ayaa saxaabigu uu yidhi, waxaannu ku nidhi: "Haa, rasuulka Ilaahayow." Qaala: "Alishraaku billaahi wa cuquuqu alwaalidayn." Dembiyada waaweyn waxa ugu weynaansho badan in Ilaahay loo shariig yeelo oo Ilaahay cid kale lala caabudo, wa cuquuqu alwaalidayn, iyo in labada waalid waalidinkaar lagu noqdo. Wa kaana muttaki'an fajalas. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid dangiiga, dabeedna waa sara fadhiistay. Alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Markaasuu yidhi: hadalka beenta ah iyo markhaati beenalah ayaa iyaguna ka mida dunuubta waaweyn waxa ugu weynaanshaha badan. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku celceliyey. Marka waxaa laga qaadanayaa waalidinkaarnimadu inay tahay dembiyada waaweyn waxyaalaha ugu weynaanshaha badan inay ka mid tahay. Waalidinkaarnimadu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa wax kasta oo labada waalid dhibsanayaan ama cadho gelinaya, sharciguna aanu amrin, wuxuu noqonayaa waalidinkaarnimadii uu ka mid noqonaya.